Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay kulan ay yeesheen hogaanka madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga madaxda xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo shirbeelaha Mudulood oo toddobaadkan lagu wada inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dalka, marxaladda siyaasadeed ee ku gadaaman dadka gobolka Banaadir iyo shirka Mudulood oo Isniinta ka furmaya magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maalmihii dambe kulamo ka waday magaalada Muqdisho, iyagoo maalin ka horna xaruntooda ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ayaa toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaanay ka bilaabeen kulamo siyaasadeed. Arrinta ugu weyn ee dadaalka ay ugu jiraan ayaa sidii ay tale ugu yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu wada in dalka loo soo magacaabo. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa shalay gelinka dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu joogo magaalada Muqdisho inuu dowladda dhexe kala hadli doono sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Geesta kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa digniin loogu diray madaxweyne Farmaajo kadib go'aanadii ay golaha wasiirada Soomaaliya ku ansixiyeen dhismaha hay-adda batroolka iyo xubno cusub oo lagu biiriyey golaha adeega garsoorka. Qoraal ka soo baxay madasha oo ka kooban 7 qodob ayaa lagu yiri: madashu waxay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darada ee xukuumadda xilgaarsiinta ku dhaqaaqday shirkeedii golaha wasiirada ee qabsoomay 30-ka bisha toddobaad 2020-ka, oo ay ku magacaabeen hay-ada dastuuriga sida hay-adda adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka iyo golaha xukuumadda xilgaarsiinta inay dhowraan, ilaaliyaan shuruucda dalka u yaala, gaar ahaan xiliyada kala guurka ee uu dalku marayo, taasoo haddaan la garowsan keeni karta khilaaf dastuuri iyo qalqal siyaasadeed oo aada u adag. Madashu markay aragtay go'aanadii kasoo baxay golaha xukuumadda xilgaarsiinta fadhigooda 30-kii Julaay 2020-ka, markay akhriday war-saxaafadeedkii kasoo baxay ururka qareenada Soomaaliyeed, markii ay dhageysatay baaqi kasoo baxay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed iyo xisbiyada siyaasadeed, ayna ogaatay walaaca bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan go'aanadii sharciga ka weecsan ee ay ku tillaabsatay xukuumaddii xilgaarsiintu, waxay soo saartay qodobadan hoos ku qoran. Madashu waxay garowsan tahay baahida loo qabo dhisidda guddiga adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka, kuwaasoo la dhowrayay muddo ka badan 3 sano iyo bar, ayna ahayd inay dhiso xukuumaddii haysatay kalsoonidii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ama ay tahay in lala sugo inta laga soo dhisayo xukuumad cusub oo hesha kalsoonida baarlamaanka. Xukuumadda hadda jirta waa xukuumad xilgaarsiineed, mana laha awood sharciyeed ay ku qaadan karto go'aano masiiri ah ama ay ku meelmarin karto guddiga dastuurka oo horey u magacaabisiisa looga gaabiyey. Madashu waxay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darada ee xukuumaddii xilgaarsiinta ku dhaqaaqday shirkeedii golaha wasiirada ee qabsoomay 30-kii Julaay 7-deedii sanadka 2020-ku ay ku magacaabeen hay-ada dastuuriya sida hay-adda adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Madashu waxay caddeynaysaa habraaca loo maray magacaabista shanta xubnood ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inay baalmarsan tahay dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuusan ku soo saarin wareegta xubnahaasi shanta ah ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inta la waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In shaqada xukuumadda xilgaarsiinta ay ku ekaato keliya socodsiinta howlaha caadiga ee xukuumadda inta ra-iisul wasaare haysta kalsoonida golaha shacabka laga soo magacaabayo, sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 103aad. In baarlamaanka federaalk Soomaaliya si dhow ula socdaan tallaabo kastoo ay qaadayso xukuumadda xilgaarsiintu, islamarkaana ay kula xisaabtamaan si joogto ah howlaha ay qabanayaan inta ay ra-iisul wasaare cusub loo soo magacaabayo. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana, siihayaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilka ka qaaday xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan, toddobaad uun kadib markii uu xilka u magacaabay. Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa waxaa lagu bedelay Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo horey u ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu Mahdi Guuleed ku yidhi: Waxaan Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim u magacaabay in si kumeel gaar ay u hayo xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna bedelayaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo si kumeel gaar ay u hayay xilkaasi. Cabdirasaaq Aadan Guuleed oo horey u ahaa agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya ayaa xilkani loo dhiibay 25-ka Julaay oo ahayd maalintii uu Mahdi Guuleed la wareegay xilka siihayaha ra'iisul wasaaraha, saacado kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabdirasaaq ayaa bedelay Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo muddo ahaa xogayaha joogtada ee xafiiska Khayre, kaasoo si aad ah isugu dhowaayeen Xasan Cali Khayre. Macadda waxaa keenay isbeddelkan degdega ee uu sameeyey Mahdi Guuleed, hase yeeshee warar aan helnay ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay dhacdo aan la mahdin oo ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo weli aan baaritaan lagu hayo. Haddaba halkan waxaynu ku eegi doonaa arrinta yaabka lahayd ee ka dhacday Villa Soomaaliya ee keentay in xilka laga qaado ama xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa sababta keentay xilka qaadistiisa shalay lagu sameeyey xogayihii kumeel gaarka ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan, kaas oo xilkan loo magacaabay toddobaad un ka hor. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in sababta xilka looga qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato ay la xiriirta xadgudub lagula kacay Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ahay raggii sida aadkay ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Yaxye Cali Hareeri oo watay gaari kuwa aysan xabadu karin ayaa hoygiisa ugu tegay Xasan Cali Khayre, waxaana markii hore uu kasoo laabtay lagu celiyay afaafka hore ee madaxtooyada. Yaxye Hareeri waxaa la sheegay in askar ka amar qaadanaysay Cabdirasaaq Xuseen ay gaarigiisa isku gadaameen, islamarkaana ay ku amreen in isaga iyo darawalkiisa ay ka degaan, iyagoo sidaasi ula wareegay gaarigii Hareeri. Xildhibaano iyo siyaasiyiin aada uga carooday arrintaasi ayaa u tegay madaxweyne Farmaajo, iyagoo u sheegay inaanay u dulqaadan doonin habdhaqanka lagula kacay raggii la shaqayn jiray ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Si gaara waxaa la sheegay in xubnahaasi ay madaxweynaha ugu cabteen habdhaqanka Cabdirasaaq Xuseen oo loo yaqaano Cabdirasaaq Caato oo ahaa xogayihii joogtada ah xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas oo ay sheegeen inuu baacsi joogto ah ku hayo raggii lasoo shaqeeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isla shalay gale madaxweyne Farmaajo waxa uu la xiriiray siihayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed oo uu ka dalbaday in Cabdirasaaq uu si deg dega u bedelo. Durbadiiba Mahdi Guuleed ayaa sidaasi xilka uga qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cabdirasaaq Caato, isagoo si kumeel gaara ay xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu magacaabay Cabdiraxmaan Mucaawiye oo horey u ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada xafiiskaasi. Geesta kalena, wasiir ka tirsan xukuumaddii dhacda ee Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ayaa la sheegay in rajadiisa ay si weyn u xoogeysatay 24-kii saac ee u dambeeyey, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu u yeeray si uu xog waraysi ula yeesho, isagoo ka mid ah xubno qadka taleefanka iyo si toos ahba madaxtooyada ay ula xiriirtay. Waxaana sii yaraanaysa fursadda in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore la hadalhayay, waxaana hadda loo badinayaa inuu ugu cadcad yahay Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo muddo sanad ahi hayay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga, iyo Cabdinaasir Maxamed Cabdulle oo ka mid ahay musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2016-kii 2017-kii. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaanu soo gaarnay, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Waxaa sanadihii u dambeeyey si weyn usoo noqnoqonayay xiisadaha siyaasadeed ee dalka, taasoo maalmihii u dambeeyeyna marayay meelo xasaasi ah kadib markii si lama filaana daaqada looga saaray ra'iisul wasaarihii dalka. Xiisada siyaasadeed ee dalka ayaa xilligani maraysa meeshii u saraysay kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Kheyre ay isku mari waayeen arrimaha doorashada, taasoo keentay in madaxweynaha uu gebi ahaanba ka takhaluso Kheyre. Kheyre ayaa ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga oo la rumaysan yahay inuu dalka u horseeri karo qalalaaso siyaasadeed iyo xaalad amni daro oo kasoo kabasho lahayn. Haddaba maxaa horseed u ah xiisadaha siyaasadeed ee dalka? Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cinto oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in khilaafaadka siyaasiga ah iyo xiisadaha ka dhashaba ay soo jiitamayeen 8 sano ka hor. Cabdiraxmaan Ceynte ayaa xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex abuurma dowladda federaalka ku tilmaamay mid horseed u yahay dastuurka qabyo qoraalka oo la ansixiyey maanta oo kale 8 sano ka hor. Dastuurka qabyo qoraalka dalka ayaa xilligan si rasmi ah loo dhammaystirin kadib 8 sano, taas oo uu nasiib daro ku tilmaamay maadaama aan si dhab ahi looga howlgelin dhammaystirka dastuurkaasi oo kaalin mugle ka qaadan lahaa daminta xiisadaha siyaasadeed.
Maanta oo kale 8 sano ka hor, 1-dii Agost 2012-kii, waxaa magaalada Muqdisho lagu ansixiyey qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Yoolka waxa uu ahaa in muddo kooban gudaheeda lagu qabyo tira dastuurka dalka, kadibna afti loo qaada. Nasiib dare, 8 sano kadib dastuurka weli waa qabyo, ayuu Ceynte ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wuxuu intaasi raaciyey: inta uu qabyo yahay dastuurka dalkeena waxaa maqan heshiisyo bulsho oo dhab ah, waxaana dhantaalan mid ka mid ahi tiirarka ugu waaweyn dowladnimadeena, xiisadaha siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn, waxaana saldhig u ah maqnaashaha heshiis bulsho iyo mugdiga iyo weliba maldahnaanta dastuurka qabyada ahi. Hoggaanka Soomaaliya, mid hore iyo mid joogtaba, waxauu ku fashilmay inuu xaliyo arrintan masiiriga, sidaasi daraaddeedna dowladnimadeena waa faanoole fare kama qodno. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqeeyo oo dalal kale ugu adeega militari iyo siyaasad ahaan, sidii la doonana loo leexiyo. Isagoo cambaareynaya faragelinta Imaaraadka ee Libiya iyo Syria, ayaa Akar waxa uu waraysi siiyey Aljaziira ku sheegay in Turkiga iyo Imaaraadka waqti iyo goobta ugu habboon kala xisaabtami doonaan ficilada xun ee ay ka geystaan Libiya iyo Syria. Akar ayaa Imaaraadka ugu baaqay inay ka fakiraan sida ay yihiin dalal aad u yar iyo heerka saameyntooda, islamarkaana aysan faafin rabshadaha iyo musuqmaasuqa. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka inay taageeraan ururo argagixiso oo kasoo horjeeda Turkiga, kuwaasoo ujeedkoodu yahay inay dhaawacaan Ankara. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta.